Wasiirka maaliyadda ee Somaliland Samsam Cabdi Aadan ayaa maanta magaalada Berbera kaga dhawaaqday ololo ballaadhan oo cashuur ururineed, cashuurtaasi oo ah taberiga guud ahaanba Somaliland. Waxaana wasiirka ku weelinayay kulankan warbaahineed barsaabka gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera, saraakiil sare oo ka socotay wasaaraddaasi xarunta dhexe magaalada Hargeysa, sarkaalka ugu sareeya hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa iyo weliba saraakiisha maaliyadda ee gobolka Saaxil.
Marka waxa weeye sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad baan idiin wada salaamaya madaxda halkan fadhida, guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, duqa caasimadda Berbera, badhasaabka. Miyaan yaro gaabiye? Maku celiya? Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaynu nabadda aynu ku haysano Somaliland, aynu maanta halkan iskugu nimid, madaxdii Saaxil iyo guddoomiyihii maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo madaxdii wasaaradda maaliyadda oo halkan wada fadhiya oo fariin isku mida maanta u gudbinaya bulshada reer Somaliland. Waxaan maanta bilaabmayaa olole cashuur uruneed oo ka bilaabmaya waddanka oo dhan, oo mas-uuliyiinta maaliyaddu wadaan oo ay isku qaybiyeen, oo annaku ilaa bariga iminka halkan Saaxilo xutuntiya ilaa Togdheer iyo Sool iyo Sanaag gruub baanu ku wada soconnaa, nu isku qaybinaynaa. Xaggii Maroodi Jeex, wasiir dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii ayaa hogaaminaya ololaha cashuureed, cashuur ururinta. Galbeedka waxa u kacaya agaasimihii guud oo isna wataa mas-uuliyiintii wasaaradda maaliyadda oo ilaa Selel iyo Awdal gaadhaya waxay iyo Gabiley. Marka waxa weeyaan inaynu dadkeena ku baraarujino inay duruufaha qallafsane ka jira deegaanka inoo dhow inaynu inaku aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, aynu isku tashano. Waayo Somaliland waxay halkaa kusoo gaadhay waa iyada isku tashatay. Isku tashigiun baynu iminkana sii xoojinaynaa. Waxaan doonaynaa dadkeena inaynan dhibin, laakiinse aynu barno inuu qofku cashuurta iska bixiyo si ay waxaan uu xalaal ugu noqdaan. Waxa weeyaan waa wax waajiba, waa waxaynu guddigeen isla wada qabanayno. Runtii waxa weeyaan cashuuraha berigu, waddanku wuxuu horumar ku gaadhaa marka cashuuraha beriga. Waxa weeyaan haddaad isku halayso uun kuwa customska, dhibaatooyin baa ka dhici kara, waxyaalaha Ilaahay naguma keenay de kulliba waa inaad u diyaar garowdaa. Marka maanta tani waxay tahay inaanu sameynayno ololaha cashuuraha lagu qaadayo, oo weliba xoog uu yahay cashuuraha beriga, hadday tahay shakhsiyaadka iyo hadday tahay hay-adaha dowladda ee ay cashuurta ku baaqatay intaba. Maanta waxaanu bilaabaynaa ololaha, ilaa bisha 30-keegu soconaya. Waxaanu isku dayaynaa inaanu cid walba gaadhna, insha Allah, Ilaahay hadduu nala qabto. Dadkeennana waxaanu aada iyo aad uga codsanaynaa inay nala shaqeeyaan si aynu dee development u gaadhno, horumarkaa waddanka ka socda. Waxaana dhici doonta in meeliba meeshay ka cashuur wanaagsan tahay horumarkeeguna ka bato, lagula xisaabtamo. Waayo meeshii horumar cashuur badan dee soo saarta waa inay horumarkana ka sarreysaa meesha kale. Marka waxa dhow dee marka sidaa transparent laga dhigay, la yidhahdo halkaas cashuurta intaasaa laga helay, dee xaq bay u leedahay in waddooyinka loo hagaajiyo, in baahiyahooga ay ka muuqato meesha kale. Dee cid odhanaysa mayayaan meeshaa la develop garayn ma imanayso. Waayo waxa weeyaan dadku inay ku xisaabtamaan wixii ay meeshaasu qabsatay ee ay dadkoogu qabteen ee ay meelaha way jiraan dabiiciyan inay meelaha qaar dee Ilaahay buqcaddaa ka dhigay meel ay waddankao dhan lagu tashado wax soo saarkeega. Haddana waa inay meeshii wax soo saarka laga helayay ay ka muuqataa meelihii kale, oo iyada ay noqotaa meel iyadiiba horumar gaadhay. Dabeedna markaasaa intii kalena loo qaybin karaa, insha Allah. Marka maanta taasaanu runtii aanu u joognaa halkan. Wadanka intiisa badan, intiisa waddankao dhanna mas-uuliyiinta maaliyadda ayaa u xil saaran inay maanta ololaha cashuur ururinta ka qayb galaan, oo maanta bishu 15 tahay bilaabmaya, ilaa 30-keega soconaya. Waa dardargelin, dabeedna nidaamkii caadiga ahaa bay ku dhacaysaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Haddaba ka hor kulankan intaanu wasiirku hadal, waxaa halkaasi iyaguna aada u dhiirigeliyey cashuur ururintan dhinaca beriga barsaabka gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera.
Labaad maanta Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay in la dardargeliyo oo la labalaabo oo la saddexlaabo cashuurihii beriga. Cashuuraha berigu waa cashuuraha asadka u ah dalkan geligiisaba, waa waxa keliya ee diflomadka iminka ay dowladdu heerka ay gaadhsiisay lagu sii labalaabi karo. Marka qof kastoo muwaadin ah oo Somalilander ah oo indhihiisa ku arka wixii laga qaaday in wax loogu qabtay, waxaa laga doonayaa inuu kaalintiisa isaguna buuxiyo. Waxaanu aada u soo dhaweynaynaa oo dowladaha hoose ee dalka oo dhanna ay dan ugu jirtaa in cashuurihii beriga la helo. Muwaadin kastaaba maanta wuxuu arkayaa, indhihiisa ku arkayaa in cashuurtii laga qaaday isla iyadoo laga odorosayo, laga saadaalinayo oo laga sugayo in haddana mashruuca sidiisaba loo sii bilaabayo oo loo qabanayo noloshii asaasiga iyadoo lagu salaynayo. Sidaa awgeed waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa hadday yihiin degmooyinka dalka oo dhan iyo hadday yihiin degmadan Berberaba, cashuuraha beriga wixii ku baaqday muwaadinka isxilqaami bixiya lalama hadlay, waxaa la hadlayaa muwaadinka ka dhagahala inay dowladdu usoo diyaargarowday waajibaadkeedii cashuureedna ay qaadan doonto, tallaabana weliba ay ka qaadi doonto, aanu noqon doonin mid maslaxee. Cashuurta sideeduba waa waajibaad weeye, tallaabaa laga qaadayaa, banishmentkii baa la saarayaa. Cashuurta waxa weeyaan sidii loo guri jiray ayaa loo gurayaa. Marka waxaan leeyahay cid kastaaba ha u diyaargarowdo si uu dalku horumarkiisu usii labalaabo.
Wasiirka, guddoomiyaha iyo madaxda kale ee fadhidaba waxaa ku salaamaya salaanta islaamka. Runtii farxad bay noo tahay maanta iyadoo wasiirkii uu nala joogo wasaaradda maaliyaddu, iyadoo amar guud faraysa dalka dhan inay ay amarkaa ka bixiso gobolka Saaxil. Aad bay farxad runtii ay u tahay, weliba anagoo dhex fadhina imka xafiiskii maaliyadda. Runtii waa mid horta aan kusoo dhaweynaya. Mar labaadka waxaan halkan ka jeedinayaa gobol ahaan degmooyinkiisa, waxaan leeyahay amarkaa ay wasiirku fulin uu ku dhawaaqi doono haddii Ilaahay yidhaaho ee ugu baaqayo dhammaan dadweynaha ganacsatada in sideeda loo qaato haddaa la yidhaaho. Waxaan kaloo wasiir halkan kaaga ballan qaadayaa anigoo guddoomiyihii gobolka in tallaabo kasta iyo cid kasta oo ka hor timaado sida aad u qorshayseen u fulin weyda in tallaabada ku habboonaan ka qaadi doono insha Allahu tacaala, inaan garab siin doonno, diyaarna aanu nahay mar walba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhow wasiir.